Galabta ayaa lagu wadaa in garoonka ciyaaraha ee Stadio Muqdisho lagu qabto ciyaar dhex mari doonta kooxaha matalaya degmooyinka Warsheekh iyo Holwadaag, kuwaas oo kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa qayb ka ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa inay usoo daawasho tagaan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo xiliyo hore tegay garoonka Stadio Muqdisho. Sidoo kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inay goobjoog ka noqdaan kulankan degmooyinka Warsheekh iyo Holwadaag. Garsooraha caalamiga ah ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa qaban doona kulankan, maadaama uu xamaasad gaar ah uu leeyahay. Taageerayaasha iyo dadka jecel kubadda cagta ayaa ku tilmaamay kulankan inuu yahay mid muujinaya nabadda iyo amniga ka jirta caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Dhowaan kulan gaar ah ay yeesheen taliska qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa la amray in wax hub ah aan la soo geli karin garoonka Stadio Muqdisho intay socoto ciyaarta.